Lixdan soo socota waxaa magaceeda la yidhaah Adkaadiya Laga Adkaade. Soomaalida waan aqaan, ab iyo isir baan aqaan, anoo ubadoo dhallaan iyo hadduu oogadu caddaatay abuurteedaan darsayey, abwaan ka dhashaan ahoo iniinteedaan hubaa, shalaytana waan ogaa, maantana ishu macallin weeye, barrina waan odorosayaa. Haddii in yar aan ka reebo, uuraysatay waa qabiil, waxay umushaana ceeb, is-aamintay waa khayaano, erey bay sheegtay waana been, uruursatay waana tuugo, eed sheegatay waa bilaash, islaamnimadeedu yaab. Waxay u taqaan caddaaladda iskeeda sidee u doonto, adoon ama kaagsanayn iweydii waxaan ku idhi. Kolkay xaajadu adkayd, halganka loo wada idlayn, aardaboola dinaahin jiray, iyagoo aan kala baqayn ololaha maansada ah, eedaynta bayaanada ah, siyaasada loo igmado, adduunyo la dhiibe iyo af buuxa kuwii ku yidhi rajiimkan la eersadow ku eednaya orodna dhaaf, abaalkoodii ma helin. Abyan baa loo dilay qabiil, Saadiya Axmed Nuurna tage, aarkii dhabarlow lawaah, budhcadna waa la ilaaliyaa. Aanada reerkooda iyo waxaa erye yaa tihiin. Intaa waxaa kaaga daran rajiimkii inkaarta qabay, rajiimkii urugada lahaa, rajiimkii ummaddeenna dhibay, rajiimkii arligeenna gubay, islaax iyo diiday hadal, jabhadihii afgembiga ku riday, kuwii addimada ka jaray, abaalkoodii ma helin. Ilaaladii daallunkiyo kuwiina ugaadhsadiyo abeese dhuljiifihiyo waxaa u arrimiya baas, waxqabadkoodii inkire. Armigay jabhaduhu wateen ku aamine tuugadii, hadday yaa ururiyaay ayaa noo islaanahay, taladu ku afrogantahe, Ilaahow maanta sahal, Ilaahow maanta sahal. Albaabka siyaasaddo waddada noo iftiimiyiyo isbeddel baan dhowraye, Soomaaloo urursan iyo israac baan filanaye. Adkaadiya laga adkaade ayaanba midkii bursadaa ka kale addimada ka jaro, maxay ani ii yihiin? Ujeeddadu taa ka dheer. Intayse saa tahay arrini, anigu waan aamusee, abwaanka wax tirinayow adigu aashaa ka hadal.